Walaalkay Fuaad reer Burcuu la kaftamo, reer Burco wuxuu ku yidhi: "War championkiina qaadate, dee booskii madaxweynaha ee xidhiidhka kubadda cagtana qaadate." Dee waxaan leeyahay, Fuaadow, markii horeba reer Burco aad haydee, iminkana reer Burco baa baalki ku wareejisay. Booskii iyo nidaamkii iyo quruxdii uu sameeyey wakaa maanta igu wareejinaya. Waan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, bahweynta sportska Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha gobollada ka yimi ee matala xidhiidhka, xubnihii la doortay ee xidhiidhka cusub, saxaafadda, legendskii hore ee sportska Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyahaygii Fuaad Axmed Cali, dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastay daafaha dunidiisa joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, isagoo qof waliba uu ka qaadanayo barta uu ka leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta kolley hadal badani aniga ima furna. Walaalkay madaxweynahaygii hore, guddoomiyahaygii Fuaad Axmed Cali ayaa mas-uuliyaddii iyo xilkii cuslaa ee uu muddada 4ta sano ah soo hayey ee uu soo waday, isaga hortiina aanay waxba ka bilownayn, igu wareejinaya. Marka koowaad, waxaan dhallinyarada reer Somaliland daraf ilaa daraf ka codsanaya mas-uuliyaddaas aniga iyo xubnahayga kaleba inay nagu soo duceeyaan, inaanu noqonno kuwo guta, garta, fahma, ku shaqeeya. Walaalkay Fu'aad Axmed Cali, walaalkay Fu'aad Axmed Cali mas-uuliyaddii iyo xilkii sida xilkasnimada leh uu uga soo shaqeeyey. Waxaa nagu soo ducaysaan inaanu noqonno kuwo ka sii qaada, hal abuur cusub ku sii dara, buunbuuniyo oo waxyaabo aan hore u jirin ku kordhiya xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland ee kubadda cagta. Walaalkay Fu'aad Axmed Cali waan baarigayaa, waxaan uga baarigayaa xidhiidhka isagoo hortii ma bilownayn. In maanta uu stagekan imaado oo sidan aan u muunayno isaga hortii ma jirin. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan noqonayaa shaksi Maxamuud ahaan, aniga iyo xubnahayga uu ka koow yahay guddoomiye ku-xigeenkayga Caadil Good, Cabdicasiis Cismaan iyo Cabdifataax, inaanu waajibkaas iyo mas-uuliyaddaas iyo xilkaa noqonno kuwa hareeraha haya, dhallinyarada reer Somalilandna ugu shaqeeya cadaalad iyo sinaan. Walaalkay Fu'aad Axmed Cali waxaa la doortay 2020kii. Erey kaftana buu ku daro, wuxuu yihi: "Maxamuud wuxuu ka bilaabay, haddaanan anigu xidhiirka soo geli lahayn oo sidaa usoo shaqayn lahayn, garoonkaa dhidilidiisii muu bilaabeen." Walaalkay waa runtiiyo, horta waan ka horreeyey. Waxaan bilaabay 2019kii bishii shanaad 27keedii ayaan ka bilaabay Burco garoonka. Nin markiisii horeba dhalinyarada u shaqayn jiray oo muddo badan, waqti badan soo geliyey ayaan ahaa. Ku burin maayo booskii iyo nidaamkii iyo quruxdii uu sameeyey wakaa maanta igu wareejinaya. Waan uga mahad celinayaa. Ereyada uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah in wasaaraddii hore ay duulimaad ku ahaan jirtay xidhiirka oo intay diyaaraddu kacdo isla xidhiir ku duqan jirtay. Fuaad waxaan leeyahay, wasiirkayga cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenkayga cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimahayga guud, saddexduba waa saddex nin oo dhallinyaraha sportska fahansan, wakti badanna dhallinyarada kusoo dhex jiray. Niman aanu iminka intii muddadii lay doortay kabacdi si dhiibliya u wada shaqaynayna weeye. Waa niman ay ka go-an tahay dhallinyarada reer Somaliland inay si hagar la'aana ugu shaqeeyaan. Aniguna werwer kama qabo shaqadayda inay igu qabsadaan, anna werwer kama qabo shaqadooda inaan ku qabsado. Gabagabadii, hadal badan inay idhaahda dooni maayo. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, daraf ilaa daraf, Waxaa laygu wareejiyey mas-uuliyad culus, waxaa laygu wareejiyey system buuggaa ku cad oo Fu'aad barbilow u yahay, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii Khadar Jiilaal. Wakhti badan bay geliyeen, juhdi iyo dadaal badan bay sameeyeen inay dhallinyarada maanta oo kale sidan ay noqoto. War mas-uuliyaddaas culus ee 8700 ee shaqaalaha ah iyo inta ku xidhan ee bulshada ah ee taageerta isboortiska dalkeenna, walaalayaal, waxaa idinka codsanaya oo mar labaad idinku celinaya, xilkan Ilaahay baa ii dooray, waxaan anigu keensaday oo kasbaday maaha, waa mas-uuliyad Ilaahay saaray. Ilaahay baan marka koowaad weydiisanayaa. Xil waxaa lagaga baxaa, lagaga guulaystaa, lagu horumariyaa bulsho marka Ilaahay kugu asturo. Ilaahay baan weydiisanayaa inuu Ilaahay igu asturo aniga iyo xubnahayga kaleba. Idinkana waxaan idinka codsanayaa annaga iyo xubnaha nala doortay inaad nagu soo ducaysaan xilkaas iyo mas-uuliyadda culus ee aan bulshada u qaadnay. Gabagabadii, walaalkay Fuaad reer Burcuu la kaftamoo, reer Burco wuxuu ku yidhi: "War championkiina qaadate, dee booskii madaxweynaha ee xidhiidhka kubadda cagtana qaadate." Dee waxaan leeyahay, Fuaadow, markii horeba reer Burcaad haydee, iminkana reer Burcun baa baalka ku wareejisay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.